Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: in ka badan 37,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray imtixaankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo kan sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, wuxuuna si rasmiya maanta imtixaankaas uga bilowday deegaanada Somaliland. Nolosha dadka ku nool magaalada Gaza ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin joogto ah si loo afjaro weerarada aan kala joogtada ahayn ee Israel ay ku hayso deegaanada Falastiin. Nolosha dadka ku nool magaalada Gaza ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin joogto ah si loo afjaro weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ku hayso deegaanada Falastiiniyiinta. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israel waxay dishay ku dhowaad 37,500 oo Falastiiniyiin ah, waxaana ay dhaawacday in ka badan 85,700 oo kale. Jimcihii lasoo dhaafay, ugu yaraan 25 Falastiiniyiin ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israel ay duqeeyeen kaam ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo ku yaala deegaanka Almawasi ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Dhinaca Daanta Galbeed, waxay Israel ku dishay 550 qof, waxayna ku dhaawacday 5,200 oo kale, halka ku dhowaad 9,300 oo qof loo taxaabay xabsiyada tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis culus kadib markii xukuumaddii dagaalka ay fashilantay, taasoo keentay in la kala diro, waxaana magaalooyinka waaweyn ka socda mudaharaadyo lagu dalbanayo iscasilaadda Netanyahu iyo xabad joojin. Ra'yi aruurin cusub oo la sameeyey ayaa muujinaysa in hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Benny Gantz uu ku guuleysan karo Netanyahu haddii la qabto doorasho xilligan la joogo. Ra-iisul wasaaraha Bangladesh Sheekh Xasiina ayaa magaalada New Delhi kula kulmi doonta dhiggeeda Hindiya Narendra Modi. Labada dal ee koonfurta Aasiya ayaa la filayaa inay kala saxiixdaan heshiisyo dhowr ah. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa booqasho 5 maalin ah ku tegaya Shiinaha, isagoo wadahadal la yeelan doona dhiggiisa dalkaasi madaxweyne Xi Jinping. Duda ayaa sidoo kale la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Shiinaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa isa soo taraya baaqyada mucaaradka ee lagu dalbanayo in iscasilaada taliyaha guud ee booliska Kenya Japhet Koome iyo taliyaha booliska magaalada Nairobi Adamson Bungei, kadib markii ciidamadu ay dileen dad dhigaya mudaharaadyo looga soo horjeeday sharciga canshuur kordhinta. Dibadbaxyada looga soo horjeedo canshuuraha ee ku bahay gudaha dalka Kenya ayaa la filayaa inay sii socdaan maalmaha soo socda.